War degdeg ah. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlana ka hortagga falalka anshax darrada ah ee lagu baahiyo baraha bulshada ayaa soo qabqabtay dhalinyaradii ugu badnayd oo la sheegay inay ahaayeen kuwii markaasi baraha bulshada ku baahin jiray muuqaalada anshax darrada ah ee sida weyn bulshada Soomaaliyeed ay u dhibsadeen. Dhalinyarada lasoo qabtay islamarkaana taliska booliiska gobolka Banaadir uu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah kuwa si weyn looga yaqaana baraha bulshada, islamarkaana intooda badan soo gudbin jiray muuqaalo aan wanaagsanayn oo si weyn bulshada ay u dhibsadeen. Waxaana ka mid ahaa in baro markaasi bulsho sida YouTube iyo sidoo kale TikTok lagu soo gudbiyo muuqaalo dhalinyaro meel la isugu keenay, kadibna iyaga sida ay doonaan u wada hadlaya, taasoo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u dhibsadeen. Afhayeenka booliiska gobolka Banaadir oo maanta markaasi dhalinyaradan lasoo bandhigay shir jaraa'id ku horqabtay ayaa sheegay in kuwa lasoo qabtayna maxkamad la horgeyn doono oo cadaaladda la marin doono, kuwa kale ee weli lagu raadjoogana iyaguna sida ugu dhaqsiyaha badan booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ugu soo dhigi doonaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgallada lagu beegsanayo dhalinyarada baraha bulshada ku baahiso muuqaalada anshax darrada ah ee isugu jira wiilal iyo gabdhaba ay noqon doonaan kuwa cadaaladda wajaha, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo laamaha garsoorka. Afhayeenka waxa uu intaasi uu ku daray in howlgalladan ay yihiin kuwa markaasi aan halkan ku ekayn oo socon doono ilaa gebi ahaanba laga tirtiro dhaqan xumada baraha bulshada ay ku baahiyaan dhalinyarada. Waa kan afhayeenka oo ka warbixinayay tirada dhalinyarada ee lasoo qabtay iyo sidoo kale howlgalka soconaya.
Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xihan kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonnaa.